Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada.
Waalidka dhalay waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa qabsado. Beri marka saldhigga laga xidho ee cunuga la qabto, dad buu yeelanayaa.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalku u baha like tacaliyada ah. Muuqaal ayaa laidin soo diyaarinaa maalintii afar muuqaal. It's not easy, afar muuqaal maalintii inaad soo edit garayso, YouTube soo dhigto, wax sahlan maaha. Maalintii shan muuqaal, afar muuqaal idin soo gudbiyaa. Marka haddaa cusubta nagu soo biir, like tacaliyadani, like muuqaalkan ku xumeen, hal saac gudaheed 1K like hal gaarsiiyo. Okay, dabcan haddii aad tahay qof dhibaato badan oo ummadda islaamka ka harsan waaya, haddaad tahay, ogow maalin baa gacan galaysaa. Haddaba hogaamiyihii ciyaal weero ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dad badan ayay dhibaateeyeen, hooyooyin badan bay daqreen, caruur badan bay lacagihii dukaanka lagu diray adeeg ay ka qaateen, dad badan bay moobeelo ka furteen, dad badan bay qaybta dambe bateri ka geliyeen, timaha ka jareen. Haddaba hogaamiyihii ciyaal weero ayaa gacanta lagu soo dhigay. Foolxumada iyo duruufta ka muuqato, bal waa kaasaa dalkiisoo joogaaye, maxaa foolxumadan iyo geliye? Isagoo labisan karo, shaqaysan karo, ummadda nabadgeli karo ayuu awooday. Markaa taa qof dadka dhibaateynayo, qurux iyo libis ma arkeysid iyo weliba nasiino ma arkeysid. 90 inta ku dhaca, qofkan dhac, qofkan dil, qofkan timaha ka jar, intaa ku jirtid duruuf iyo maxaa waa ummadda xataa usoo uray, duruuf iyo dhibaato ummadda xataa usoo shiireysaa. Haddaba waxaa gacanta lagu soo dhigay hogaamiyihii ciyaalkaasi. Qaybta wuxuu haystay Kaaraan iyo kuwa ka dagaalama, qaybtaasuu haystay isaga. Duruufa ka muuqatay, dhibaata ka muuqato, saas inta loo xirxiray ayaa booliiska waxay u geysteen sidoo kale jirdilay u geysteen. Dabcan sharcigaa jiro, in la jirdila maaha, maxkamad in la geeyo waaye. Maxkamadda waxay ku xukuntay lagu xukumo amba lagu fuliyo, laakiin jirdil iyo in meesha lagu dila maaha. Qofka dembi walbuu leeyahay, sharciga hala waafajiyo. Soo qabashada ninkan lasoo qabtay waxaa ka dambeysay kadib markii maanta ay dhaawaceen hooyo uur leh ayay maanta daqreen. Markay daqreen kadib waa la ceersaday, waa la ceersaday. Laba wiilaa lasoo qabtay. Labada wiilaa waxay dhaheen, waxaa idin geenaynaa hogaamiyaha anagana soo amro. Isagana saasaa lagu soo qabtay. Muuqaalka qaabkii loo soo qabtay ninkan isaga ah, inkastoo uu yahay muuqaal kooban, bal ila daawada. Waxaana waa lagu raaxaystaa, maxaa yeelay haddii abaal loo sameeyo kuwa kale dhibkay wadaan, haddii kan la xanuujiyo laakiin kuwa kale ka toobad keenayaan. Tooshka uu wato habeenkii bay dadka ku dhacan. Waa toosh iftiinkiisa uu saadi, haddii indhaha lagaa qabto waa wareereysaa, dhulkaa ku dhaceysaa. Toosh ayuu wataa, waa diyaarsan yahay, afkan maaskiga wataa.
Kor soo fiirura.
Kuwa kalena sheeg lafaada oo badbaadiya, kuwa kalena sheeg. Kuwa kalena sheeg.
Waa ku farxay muuqaalkan isaga ah iyo ninkan in lasoo qabto, maxaa yeelay ummadii bay nag ka siiya nag. Wiilkan hal qabto, hal loo kuwa kale noogeey, kuwa kale lagu soo qabto si dadka ay kaga nastaan. Marka hambali reer Muqdisho, qaybtii oo Kaaraan baa laga nadiifiyey, qaybtii Dharkiinley hartay iyo qaybta Horta Nabadda iyo meel walbay joogaan hala soo qabto. Dadka islaamka bay dhibeen. Marka adiga ra'yigaaga ka dhiib. Waxay noo baran muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Habeen wanaagsan.
Ahaan waxa weeyaan, waxaan qabaa sida sharciga, sida sharciguna dhigo, diintuna faraso in la laayo, midaasaan qabaanay.
Kulley anugu xaafadda aan deganahay, degmada Hodan aan deganahay, zona jaamacadda Gayraan deganahay, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka meelahaas amni darro, ciyaal toorey waa jiraan. Hadda ka soo qaad.
Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bule Beres. Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada.
Habeen dhaweeto muddo 3 habeen laga joogo, guriga ama jifa waxaan maqlaaya xaafadda oo gadaasheeda anigula garaacayo, ciyaal toorreya tumaa la leeyahay oo la kala roorayo.
Habeen walba mobeelaha la qaataa. Taasi maxaan ku cidi karsoon tahay ma jirto, waa la ogyahay. Zaa'id waa ayaantan way jirta arrintaas. Wallaahi niyo wiilkaasi markii uu cabaaday, aad u cabaaday, laba oday ku soo baxday, anna gadaalaan ka imid. Waa ciyaal tawriic, ceel yar way kala carareen markii dambe. Wiilkiina soo garaacan uu iska soo tegey oo dhibkiisa iska qaba. Codsanaynaa in waxaas nalaga qabto oo maxaan ku idhahay cidda ku shaqada leh ay naga qabataan ka codsanaynaa.
Waxyaaba aan waagii nabadda dalku nabadda u ahaay, waxyaaba oo markaas bilowda ah hadda nagu soo noqday. Marka waxaa moodaa arrin aad iyo aad foolxumaa waaye. Waxaan xasuustaa 82-dii ilaa 88-dii arrimo noocan oo kaleetaha oo la dhihi jiray ciyaal Faay Cali. Waan xasuustaa oo ka soo aas-aasmay Madiino, xaafadda Madiino, ilaa maaragtay Wadajir oo dhan ay qabsatay. Dadkii ay maaragtay xataa salaadda subax aadi lahaay ama hooyada salaadda subax suuqa qudaarta u doon leed in maaragtay jidgooyo loo dhigan jiray. Waxyaaba badanoo foolxumaan soo aragnay, waa laga baskoodo cudurkaasu marow marow socday. Waa ilaa 82-dii bilaabatay, 88-diiaan ugu dambaysay, aa iigu war dambaysay. 82-diiaba bilaabataba, 88-diina.
Jeazy Boy baby, boqorka boqortooyada, DJ Bule Beres.
Aad weli waxaa xiisadda ugu badneed 85-tii iyo 86-dii ee ciyaalka ciyaal Faacali aad u soo wada bateen. Marka aadaan uga xumahay arrimaha xalay dhacay oo baraha bulshada aan ka arkaynay oo xaafado qaas ah. Marka waxaan leenahay arrimaha gudaha waxaa iska leh laamaha amniga ee booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, taliyaha siiba qaas ahaan amniga gudaha, Taliya Xijaar. Taliya Xijaar, waxaan ku leenahay arrimaha bulshada ayaad muhiim u tahay. Waxyaabaha xaafadaha iyo degmooyinka ka soo yeeraya, haddee awooddaada amarkaada inaad dhiibtid waayo, degmo kastaba aad ciidan dul dhigto u jeedaanbo hay'ad wax bixida ma ogiye. Guddoomiye degmo mugaad aragtay iyo ku-xigeenkiisii amni, hay'ad wax aan maba rabaanbo. Hay'ad wax bixinaysa ku mashquulsan yihiin xaafadihii iyo fallaradii maba ku mashquulsanaba. Hay'addii timaadee warqado u wataanay leeyihin haye annakaa soconno. War waxaan leenahay hay'addan Soomaaliya u timid adinka idiima maalina maamulaa tihiine, xaafadaha hoose si hoosaana u dhaqaa idin leeyahay.
Run ahaantii wallaahi ciyaal weerarada magaalada aad ayay u qasayaan, sababtoo ah waxaa waaye masaajidadana lagama aadi karo. Run ahaantii laamaha amniga waxaa ka codsan lahay in ay ciyaal weerarada gacan kulul ay ku qabtaan. Wallaahi xaafadaha run ahaantii waxaa